Cabdi Madoobe oo ah sargaal si weyn ay uga cabsadaan Muuse Biixi iyo kabaqaadkiisu ayaa waxaa isaga oo ciidamo hogaaminaya uu caawa gaaray duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Halkaas ayuuna kula kulmay sargaalka maalmihii dambe dhunta ka istaagay Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ee lagu magacaabo Oof Wareen, oo si weyn Muuse Biixi iyo sidoo kale kabaqaadkiisu ay waayihii lasoo dhaafay u hadalhayeen. Sargaalkan lagu magacaabo Oof Wareen ayaa maanta waxa uu ka dagaalgalay deegaano hoostaga magaalada Burco. Dagaalka ayaa aasmadoobaadkii joogsaday, waxaana si weyn isha loogu hayay dagaalkan iyo sidoo kale qaabka xaalkiisu uu noqon karo. Balse goor dhoweyd inta aan la gaarin salaada cishaha abbaara kowdii ama toddobadii, waa toddobadii maqribnimo iyo daqiiqado, ayaa waxaa halkaas isagoo ciidamo wata gaaray sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe. Labada sargaal waxaa dhex maray kulan in ka badan saacad qaatay, isagoo kulanka uu soo dhammaaday daqiiqada ka hor. Si weyn ayayna u lafagureen arrimaha muhiimka ah ee labada sargaal horyaala, qaabka ay isku kaashan karaan xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale xaq u dirirka Garxajis, islamarkaana dhinacyadu ay si toosa dagaalada uga soo wada muuqan karaan, iyadoo dhinacyadu inta badan ay faaqidayeen kana doodayeen howlaha muhiimka ah ee horyaala, qaabka horumarada looga samayn karo iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM ayaa xaaladiisu ay u muuqatay in marba mar ka dambeysa ay sii adkaanayso, waxaana si weyn dhinacyadu ay u lafagureen tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee laga doonayo. Kulankan inta uu socday labada ciidan isku meel ayay fadhiyeen, isku aag ayayna kaga jireen dhammaanba difaacyadooda iyo sidoo kale goobaha gaarka ah ee kulamadu ay ka dhacayaan, taas oo qalqal ka abuurtay gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Qalqalkan marka uu abuurmay kadib ayaa waxaa ilaa iyo hadda lasoo warinayaa in magaalada Burco xaalad ay ka jirto, islamarkaana isbeddel dhanka ammaanka ayaa laga dareemayaa magaalada. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa iyagoo dhex maraya gudaha magaalada, waxaana halkaas ka baaqday islamarkaana aadistiisii iska joojiyey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, oo markii hore qorsheynayay in uu qeyb ka noqdo wafdi uu hogaaminayo oo tegi doona magaalada Burco. Balse hadda wafdigan waxaa marka hore hogaamin doona Maxamed Kaahin oo soo qiimeyn doona xaaladda iyo sida ay noqonayso, islamarkaana qeyb weyn ka geysan doona in deegaanka xaaladiisu qeyb ahaan ay degto, ciidamo badanna la geeyo. Taliya Oof Wareen iyo sidoo kale Taliya Cabdimadoobe oo ah laba sargaal oo dhalinyaro ah ayaa isku soo qaaday jabhadaha iyo sidoo kale xiriirka ka dhaxayn kara maamulka SSC Khaatumo ee lagu dhawaaqay, garab istaagga uu samayn karo Garxajis iyo sidoo kale waxyaabaha uu kala qayb qaadan karo, taasoo u muuqata inay tahay tallaabo habboon, tallaabo ku fiican xaaladda iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Sargaalka ayaana waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in si toos ah loo qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan, islamarkaana meesha laga saaro caqabadaha gaarka ah, iyadoo sidoo kale waxyaabihii muhiimka ahaa ee lagu soo qaaday kulankan ay ka mid ahayd sidii loo soo dayn lahaa islamarkaana Gooja Cadde looga soo saari lahaa ciidamada dhalinyarada ah ee Garxajis ee halkaas ku go'doonsan. Taliya Oof Wareen waxa uu Taliya Cabdimadoobe kala hadlay sidii uu Taliya Cabdimadoobe qeyb uga qaadan lahaa in la ogolaado, lasoo fasaxo, islamarkaana la soo daayo ciidamada Garxajis ee qeybta ka ah gudaha saldhigga Gooja Cadde dhalinyarada ku go'doonsan. Waxaana la isla lafagurayay sida lagu kala garan karo kuwa Garxajiska ah iyo kuwa aan ahayn. Taliya Oof Wareen ayaana waxa uu sheegay in uusanba ogolaaneyn in maanta oo kale ay ku soo baxaan Gooja Caddana ka soo baxaan askar Habar Jeclo ama Habar Awala, isagoo sheegay haddiiba ay halkaas ka soo baxaan in cidda ay la dagaalayaan ee xabadda ay ku ridayaan ay noqonayso isaga. Wuxuuna sheegay in askari walba oo naflacaariga SNM ee ku goodoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo sheegtay Garxajis isaga lagala soo xiriirayo marka uu aqoonsado Oo ehelkiisa meesha uu ka soo jeedo iyo warkiisaba ogaadana uu markaas qaadanayo go'aanka ah in uu qofkan Garxajis yahay iyo in kale, isagoo sheegay in taas ay tahay tallaabada keliya ee dhinacyada lagu kala saari karo, isla markaana lagu ogaan karo go'aanka dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Naflacaariga SNM ayaa xaaladiisu ay u muuqatay in marba mar ka dambeysa ay sii xumaanayso, sii liidanayso, sii baaba'ayso. In caawa taliya Oof Wareen iyo taliya Cabdimadoobe ay ku kulmaan duleedka Burco aadna looga cabsanayana waa fariin kale, dhambaal halis ah iyo sidoo kale goodin iyo cagajuglayn inteeda la eg oo loo dirayo Muuse Biixi iyo naflacaarigiisa oo weli garanla wax tillaabo ay qaadaan, islamarkaana arkaya sida waayuhu ay ugu adkaadeen, sida xaaladdu ay ugu taagan tahay iyo sidoo kale qaabka aysan ilaa iyo hadda u hayn wax fursad ama farsamo ah oo la xiriira xaaladaha deegaanka iyo wax ka qabashadooda. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay ka sii darayso, marba mar ka dambeeya ay sii liidanayso, marba mar ka dambeeya ay sii xumaanayso, ayna adag tahay in loo helo fursad iyo farsamo rasmiya si meesha looga saaro caqabadihiisa iyo culeysyadiisa. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilliga ugu muhiimsan iyo waqtiga ugu habboon ee meesha laga saari lahaa naflacaarigan iyo nidaamkiisa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah, waxa uu ka daalay kulamadii kala duwanaa ee marka xaaladahan oo kale ay taagan yihiin uu ugu yeeri jiray Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin, waxaana hadda ay dantu ku qasbaysaa in uu indhaha ka daawado waxa socda, isaga oo xitaa aan ka fakarayn maxaa jawaab bixisaa, maxaa go'aan qaadataa, maxaa tallaabo kaga jawaabtaa. Arrintiisuna ay ku soo ururtay oo keliya in uu indhaha ka daawado. Tallaabooyinka gaarka ah iyo culeysyada sii dul hoganaya ayaana ka dhigaya in afka uu juuqda gabo oo uusan hayn wax fursad dambe, go'aan dambe, tallaabo dambe iyo qorshe dambe oo uu qaadi lahaa. Qorshayaashii uu qaadi lahaa oo dhan waa uu sameeyey, wax uga soo baxay oo aan dhibaato ahaynna ma jirto. Waxa uu sidoo kale markaan dhibsaday qaar ka mida xubnihii ay olaga ku ahaayeen arrimaha siyaasadda oo qaybtood ay u muuqdaan in si weyn ay u diidan yihiin Muuse Biixi iyo dhaqdhaqaaqiisa. Waxa uu sidoo kale arkay ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo uu dhibaateeyey, handaday, ku cadaadiyey inuu xilka ka qaadayo walaalkiis ku dhintay dagaaladan Garxajis lala galay, in uusan hadda isaga har u jiidayn, faa'iidana u hayn maalinka xaaladdu ay ku adag tahay. Wuxuuba Muuse Biixi ka cabsi qabaa in Nuux Taani uu iscasilo oo xaaladda uu ku sii xumeeyo. Mar dambe maalmahan uma yeelin, islamarkaana Maxamed Kaahin kulan lama qaadan, oo waxayba u muuqataa in afkii uu juuqda gabay. Guud ahaanba jabhadaha waa kala duwan ee ay kala hogaamiyaan sarkaalka lagu magacaabo oo Fureen iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo Cabdimadoobe uu ciidamada saraakiisha ugu muhiimsan ka mid yahay ayaa iska kaashanaya dagaalka Muuse Biixi iyo naflacaarigiisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona waxyaabaha isbedelo iyo sida ay dhinacyadu isaga kaashadaan.